Galcad Media News. Galcad Media News.
Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galcad Media. Qodobada ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon Al-Shabaab oo looga dilay dagaalamayaashii ugu badnaa maanta gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka Shabaab oo bilaabay ugaarsiga odayaasha dhaqanka ee amarkooda diiday. Maamulka Koonfur Galbeed uu diiday in Baydhabo lagu qabto shirar looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Halis amni oo xoog badan oo Muqdisho ku soo wajahan. Cidda hortaagan dhismaha Galmudug oo la shaaciyey. Wasiir Omar oo bilaabay qorshe halis ah. Duqa Muqdisho oo la kulmay safiirka Maraykanka Soomaaliya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo ka digay in la eedeeyo Iiraan. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dhe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka intaad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal.
Galcad Media. Galcad Media News. Galcad Media News. Galcad Media News.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxay si gaar ah uga fuliyeen deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiishii hogaaminaysay ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay hub ku soo furteen. Taliya ku-xigeenka qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Aadan Xaashi, ayaa wakaaladda wararka Soona u sheegay in howlgalkaasi khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen 7 xubnood, hub badanna ay kaga qabsadeen Al-Shabaabkii ay ku weerareen deegaanadaasi. Howlgallada waxay ka dhaceen deegaanada Dhanaane iyo Gandarshe. Waxaan ku dilnay 7 ka tirsan Al-Shabaab, hub badanna waan ka furannay. Waxay iskugu jireen qoryahan furnay AK-47, BKM, sabano iyo rasaas badan oo ay dadku ku dhibaateynayeen, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka qaybta 12-ka Abriil, Korneel Xasan Aadan Xaashi. Si kastaba, howlgalkani ciidamada dowladda ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Ceelsaniini oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka Shabaab waxay ku furteen gaadiid iyo saanad militari oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka kuwii ku sugnaa saldhigga Ceelsaniini. Al-Shabaab ayaa bilaabay inay dilaan odayaashii diiday inay soo diiwaan geliyaan. Allah ha u naxariistee, waxaa 24-kii bishan magaalada Muqdisho lagu dilay nabadoon Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle Qaloosh oo ka tirsanaa waxgaradka beelaha Soomaaliyeed. Dilka marxuumka ayaa ka dhacay albaabka hore ee waaxda Horseed oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo sidoo kale ah goob ay degan yihiin ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee ku jiray odayaashii soo dhisay baarlamaanka Soomaaliya ayaa Caasimada Online u sheegay inay soo wajaheen walaac ka dhan ah ammaanka, islamarkaana aysan haysan damaanad qaad amni. Waxaa la aaminsan yahay in nabadoonka dilkiisa ay fuliyeen xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay beegsanayaan odayaashii diiday inay booqdaan xarumaha Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa. Dilkan ayaa qayb ka ah ololo cusub oo Shabaab ay bilaabeen oo lagu dilayo odayaashii soo xulay xildhibaanada ee amarkooda diiday. Odayaasha diiday amarka Shabaab ayaa hadda ka walaacsan in lagu soo socdo, balse ma jirto cid amnigooda sugi karta marka laga reebo in yar oo dhaqaale haysato oo ilaalo qoratay. Halis amni oo cusub ayaa Muqdisho ku soo wajahan. Khuburada amniga iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa muujiyey walaac sii xoogeysanaya oo ay ka qabaan weeraro ay Shabaab ku soo qaadaan magaalada Muqdisho iyagoo adeegsanaya gaadiidka dowladda. Khuburada dhanka ammaanka ayaa sheegay inay heleen xogo ku saabsan in Shabaab ay doonayaan inay weeraro u adeegsadaan gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa gaadiid dagaal oo gaaraya 8 gawaari, kuwa oo ka tirsan gaadiidkii ugu dambeeyey ee ciidanka Soomaaliya ku qabsaday weerar ay ka fuliyeen Deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiidkan ay qabsadeen Al-Shabaab oo aysan ka xirnayn Muqdisho ayaa si fudud waxay u soo geli karaan Muqdisho haddiisan dowladdu ka feejignaan khatarta ka imaan karta gaadiidkaas. Guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa hadda ka jira hadalhayn xoog leh oo ku aadan halis ka imaan karta gaadiidka ay Shabaab ku qabsadeen deegaanka Ceelsaliini oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda ayaa hadda wadda qorshe lagu aqoonsanayo baabuurtaas laguna xaqiijinayo inaysan soo gelin Muqdisho, balse ma cadda sida taas lagu guuleysan doono. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa mamnuucay shirarka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah ama ka hortegidda shirarka siyaasadeed ee mararka qaar lagu qabta deegaanada maamulkaas, kuwaas oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in maamulka uusan marnaba ogolaan doonin in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed lagu qabto shirarka siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku wargeliyey dhammaan maamulada degmooyinka uu gacanta ku hayo maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada inay fuliyaan amarkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana aan la ogolaan shirar ka dhan ah dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka ayaa ku hanjabay in qaswadayaal u aqoonsan doonaan cid kasta oo shir ku qabata deegaanada uu ka kooban yahay maamulkaasi oo aan kusoo wargelin wasaaradda amniga iyo tan gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Go-aankan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor ay magaalada Baydhabo kulan ku yeesheen odayaal iyo siyaasiyiin dowladda ku eedeeyey go-aankii ay ku xayirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu hadda ka mid yahay maamulada ka jira dalka ee si weyn ula dhacsan siyaasadda dalka ay ku maamulaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, marka loo eego maamulada Jubbaland, Puntland oo dhaliisan madaxda dowladda federaalka. Wasiir Omar ayaa bilaabay hab gaadiidka Muqdisho uu lacag badan kuga sameynayo. Wasiir Omar ayaa bilaabay hab gaadiidka Muqdisho uu lacag badan kaga qaadanayo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa heshiis ganacsi oo ku kacaya dhaqaalo xoog leh la galay laba xarun oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xarumahan oo kale ah midka caafimaadka gaadiidka lagu baaro iyo midda lagu baaro caafimaadka wadayaasha gaadiidka ayaa dadweynaha ku soo rogay lacaga xad dhaaf ah. Dadka doonaya inay samaystaan shatiga iyo kuwa doonaya inay soo cusbooneystaan buugga gaariga ayaa qasab looga dhigay inay soo maraan xarun lagu baaro caafimaadka gaadiidka oo lagu magacaabo Daacad Kayr. Xaruntan ayaa baaritaan ku sameyneysa lacag dhan $25, waxaana baaritaanka kadib haddii cilad yar lagu arko ay waajib tahay in gaariga la cilad bixiyo, xitaa haddii uu shaqayn karo ciladaasi. Sidoo kale, goob lagu baara caafimaadka wadaha gaariga ee la siinaya liisinka ayaa laga furay gudaha wasaaradda, waxaana baaritaanka qofka looga qaadanayaa lacag ku dhow $25. Qofkii aan warqad ka haysan labadan xarun, wasaaradda gaadiidka Soomaaliya uma ogola in loo cusbooneysiiyo buug iyo in la siiyo liis. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabay walaac xoog leh oo arrintan ku saabsan, mana jirto wax warow ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo la xiriirta cabashada dadweynaha. Inta badan wasaaradaha dowladda federaalka ayaa mar walba la yimaada mashruucyo ay ku xaqiijinayaan inay lacag dheeri ah ku soo gasho, iyagoo qandaraasyo siinaya shirkado si lacagta u wada qaybsadaan. Cidda hortaagan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo la shaaciyey. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey inay caqabad ku yihiin dhismaha maamulka Galmudug. Waxa ay soo tariyeen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee eedeymaha u jeedinaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadu tahay Galmudug. Waxaa hakad galay qorshihii la doonayay ahaa in la dhiso maamul cusub iyo odayaashii dhaqanka dooro lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, kuwaasoo iyaguna lagu wado inay doortaan madaxweynaha maamulkaas uu yeelan doona 4ta sano ee soo socota. Dib u dhaca ku yimid dadaalkii lagu doonayay dhismaha maamulkaas ayaa lagu eedeeyey inay ugu weyn tahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kana soo jeeda deegaanada maamulka. Xildhibaan Shaacir Sheeg oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in la sameeyo maamul cusub oo Galmudug leedahay ay caqabad ku yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Shaacir ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay dadaal iyo juhdi badanba ku bixisay dhismaha Galmudug cusub, balse taas ay ka dhaqaaqi laadahay xildhibaanada Galmudug laga soo doortay ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in laga fiirsada in Iiraan lagu eedeeyo weerarkii 14-ka bishan lagu qaaday goobo saliidda laga soo saaro ku yaala dalka Sacuudiga. Inkastoo weerarku ay sheegatay kooxda Iiraan ay taageertay Xuutiyiinta Yemen, ayaa Riyaad, Washington iyo dowlado kale oo reer galbeed ah waxay sheegeen in Iiraan mas-uul ay ka ahayd weerarkaasi. Tehraan waa ay beenisay inaysan wax luga ku lahayn weerarka. Uma malaynaya inay tahay wax saxa ah in lagu eedeeyo Iiraan, ayuu yidhi Erdogan oo Arbacadii wareysi siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka, isagoo xarunta Qaramada Midoobay New York ka hadlaya. Erdogan ayaa sidoo kale cambaareeyey cunaqabateynta Maraykanka ee Iiraan, isagoo sheegay in tallaabooyinka noocan oo kale aysan weligood xalkeenin. Waxa uu beeniyey eedeymaha ku saabsan in Turkiga ka caawiyeen Iiraan inay hareer marto cunaqabateennadii hore, waxaana uu sheegay in eedeymaha noocaas ay wadaan dowlado mucaarad ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galcad Media.
Galcad Media. Galcad Media News. Galcad Media News. Galcad Media News.